Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaad nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah nusboos. Waa gurigaas ay ka dhisan yihiin jiingadaha duuga ah ama jiingadahaas bacyaraha ah. Waa dhul maasha Allah ah. Jidkan weyn ayuu saaran yahay. Ilaahay ayaa weyne. Haddaba walaalayaal, booskani iibka ah ama nusbooskan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Dharkeenley, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Abagado. Booskani waxaa u dhexeeya xaafadda Abagado iyo kawaanka loo yaqaano kawaanka Cali Ugaas. Sidoo kale jaayga weyn ee jaayga Cali Ugaas. Wadada uu saaran yahayna guriga oo jaay kale ayuu guriga saaran yahay ama waddo weyn. Wadadaas waxaa loo yaqaanaa wadada Yuusuf Kabaale. Waxa uu ka yahay Brimo. Brimo boos waa booskan ay ujeedaan ee laba jidlaha ah, laakiin waxaa iib ah nus ka mid ah booska, weliba nuska hal jidlaha ah ayaa iib ah. Waa meesha dhagaxan uu ku daadsan yahay. Wadadaas weyn dhinacan ayay ka martaa, dhinaca kalena sidoo kale waddo weyn ayaa ka marta, oo wadooyinka mid ka mid ah waxay ku dhacaysaa jaaygaas. Waa jaayga Yuusuf Kabaale, waxay ku dhacaysaa jidka weyn ee Kaawagoday.
Soonaha masaajidka Sheekh Cabdi ama dukaanka Cabdirashiid oo aad loo wada yaqaan.
Waxa uu ku dhow yahay meesha foornada ah ee caanka ka ah aagaas. Foornada ayaa laga soo leexanayaa soonaha foornada ay ku taallo. Inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadalno xagga cabirka, dhulkaani cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 10. Booska dhan marka la dhaho waa 20 lagu dhufto 20, balse waxaa iib ah nus ka mid ah booskani oo cabirkiisu uu noqonayo 10 lagu dhufto 20. Kusoo dhawaada. Waxaa ka dhisan hal qol oo jiingad ah iyo wareegaas yarka ah, laakiin waa iska dhul bannaan camal ayaa kasoo qaade. Haddii aad boos ceshi ama deegaan laga sii rabo oo iska daruuri ah, halkoo qof oo iska degi karaa. Dhanka dukumentiga haddii aan ka hadalno, dhulkaani dukumentigiisa waa dukumentigii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Waa nadiif. Kusoo dhawaada walaalayaal. Dhul waxaa laga gataa dukumentiga iyo jidka. Waa ujeedaan booskan jidadka agmara si ay waaweyn yihiin. Sidoo kale waa meel deegaan ah, xaafad si fiican u camiran, maasha Allah ah. Dhanka kalena haddana waa xaafad soo koraysa oo waxaa suuragal ah ama aada loo rajeynayaa in haddii aad gadatid dhulkaani oo qiimaha kugu kordho oo lacagtaada lacag badan ay kugu korto. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aad deegaan tahayna waa meel ku habboon deegaanka, waa xaafad camiran maasha Allah ah. Dhulka meel taag ah ayuu ugu yaalaa booska ujeedaan. Haddii aad dhisi tagtid si fudud ayaad ku dhisanaysaa. Walaalayaal, aan u imaano xagga qiimaha. Nuskan iibka ah waxaa lagu rabaa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah oo ah macal dalaal. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Shirkadda Daldhis Real Estate waxay diyaar u tahay haddii aad ku qanacdaan booskani inay idin soo tusido. Haddii aad kusii qanacdaan oo tahay alla mid aad jeceshihiin, Laydinkaga wareejiyo, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Dallis waxay mar walba diyaar u tahay inay idinka haqabtirto adeegyada la xiriiro hantida maguurtada ah. Nagala soo xiriira lambarka shaashadda ku qoran. Si fiican ayaa laydin soo dhaweynayaa. Haddii aad dhismo u rabtaan mustaqbalkana, dhulka aan idiin gadno, waxay shirkad diyaar u tahay inay dhisto oo aan ka heshiino sidii loo dhisi lahaa. Soo dhawaada. Haddii aan warbixinta dhulkaani mar labaad idinkugu celiyo si kooban, waxaa iiba nus boos 20 lagu dhufto 10 ah, xaafadda Abagado, u dhow jaayga Cali Ugaas, saaran jaayga Yuusuf Kabaale, jaayga Kaawagodeyna aan u dheereen. Qiimaha waa 20,000. Dukumentiga waa nadiif. Waa boos ku yaala meel istiraatiiji ah, deegaanka ku fiican, lacag kororsi ku fiican, kiro xataa ku fiican. Soo dhawaada. Ugu dambeyn, waxaa walaalayaal idinkaga mahad celinaynaa ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan si aad ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka aan soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.